Barasaabkane 200 oo kilomitir baad ka timaadeen. Inaan ili tarxiilan waa waajib maanta. Tarxiil baad ku qorantihiin. Barasaab baana lala kiciyey, barasaabkana waana lagu daray, nagama hadhayo, sidan baan yeelaynaa. Adeer Ciise Somaliland duulimaad kuma ah, waa degan yahay, deegaan buu ku leeyahay. Sida aad u degan tahay buu u degan yahay Ciise. Deegaankaaga ku ekow. Beriiska maalin baanu ku ballannay, maalintii baad ka soo horraysay. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Waxaanaad soo doontay ee kaa soo horreeyey muxuu ahaa? Ma sokor baan qaybinayey? Ma qamadin baan qaybinayey? Maxaad soo doontay? Saa kasta maxaad la calaacalaysaa? Sacaboolay fooqal sacaboolay. Maanta may ahayn inaad barwaratid, maanta may ahayn inaad calaacashid. Waa la gobonnimo diriiraa haddaad meel leedahay. Maxaad u gobonnimo diriiri weyday? Toobal caara maaya khabis. Weligaaba toobal caaraad hayd. Awowgaana car ma odhan, adiguna maanta car odhan maysid. Awowgaa car ma odhan. Yeedhiyaanahay, taliyahaagii baanahay, madaxdaadii baanahay, amarkaygaana ka shaqeeya meeshan. Maati ayaad ka tahay meeshan lagu ilaaliyo. Edab haddaad u fadhin weydid, edab haddaad u joogi weydid, tarxiilka Oromadaa kugu qornaanaysa meel walba. Caanaanaad ka dhamaysaa meel kastood joogtid. Xuduudahanaad soo maraysid intaad Saylac soo gaadhin iyaa degan. Waayo cidda degan Ciisaa degan. Ilaa Lowyacaddo laga galaya yaa degan? Ciisaa degan. Waa lagu madax salaaxaya, lagu dhoodhoobayaa, laakiin dhoodhoobadiibaa diiday. Tani waa bilow, tani waa bilow. Adaa bilaabay, annaguna waan dhammaystiraynaa. Waxaad bilowday waa la dhammaystirayaa. Waxaad ka heshaa cidna waxbaa ka siin, cid aad wax ka siisaay ma jirto. Waxaad ka heshaa halkaasi cid aad wax ka siin kartaay ma jirto. Barasaabkana madaxweynaha soo doortay. Barasaabkaanu eryaynaa. Maxay baan ma suldaan uu soo doortay oo barasaabka yaa soo doortay? Barasaabka meesha jooga suldaankiinaa soo doortay. Aad meelaha uga hanjabaysiin aad leedahay maxay buu cararay? Nin carara wuu ka wen yahay. Awowiiba xabadda kamu cararin, kamu cararin awowii. Macdalla waa adiga. Waryaa hadal badan hawl baa dhaanta. Ciise hawl baa u taalla. Idinkiyo buuggaa la isku kiin sii daayey. Idinkiyo buuggii waad soo dhaafteen oo waad soo maad aragtay, bariiskii waad ka soo hormarteen. Waxaad ka heshaan baad ka leedihiin dee waraabe. Waa waraabay wacun buu yidhahdaa bes, wax kale ma yidhaahdo. Iyaa ii yeedhay, iyaa ii yeedhay buu yaqaanaa, uu dhagaha ka yaqaanaa waraabe. Waad u yeedhatay. Markaa ilma adeerayaal, Soomaalina dushay naga daawanaysa.
Markaa waxaad leedahay beesha Samaroon iyagaa waraabaha wacay, isna telefoonkii buu ka qabtay.
Isagna waa ka qabtay telefoonkii, iyagaa wacay. Alo waraabo, maqal ma jiraa? Aw buu yidhi isagna, waan joogaa. Waa kan de caanaha ka dhama saaka.
Ilaahu Samaroon iyo waraabaha kala badbaadi, ku soco.
Aa, waraaba waad wacday ee waa ku yimiday waraabe. Saaka waad is haysaan adiga waraabe.
Waay, haddeer waa mahadsantahay. Haddeer magaalada
Waxaan ku oranayaa arag arag weerarow, orodka hore iyo orodka dambe ha la kala daayo. Qayladhaantii hore ku jooga, qayladhaantii hore. Ciise Jabuuti ka soo cararay ma jiro, Ciise Itoobiya ka yimidayna ma jiro. Waa intii halkaa deganayd. Laakiin waraaba hadduu uu yidhaahdo, nin walba halkuu joogu ka soo dhaqaaqaya. Mid inii imiday male, mid walba halkiisii.
Waay, waa kugu soo noqonaya.
Iyagu fiido soo duubay miyaa daa? Marka siyaasadda waa lagu imanka waxaa dhacday imanka over bay leeyihiin. Maxay Borama dhibaat uma fiicna. Waxaa kale siyaasaddu.
Waa midi aan af lahayn. Gadaguursina waa dadaan isdhalay. Waxaana afar yaroo wiil iyo afar yaroo wiil oo kaloo Ciise ah. Dee waxba inaad ma badin, oday dhaqameed bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin. Eeg, dagaalka sokeeye lagama liibaano. Hadduu dhacana ma go'o, ad waa dhex maraysaa, isagu kusoo dhex marayaa. Dagaal shisheeyo dowlada, laakiin waxaa laga gaadhaa guul. Taana waxaan leenahay dadku ay isdejiyaan, dadka baraha bulshada joogo finada kicinaya joojiya. Inagu ninkaa Ciisow arrintaa kor uga bax. Anugu adduunyada waxaan ugu nacebahay dhaqan baan leenahay, reegeedi iyo mamaasan iyo arrimaha nooca ana wax dhaqankiinana xeerkiinana waa khalad. Waa dad Soomaalida joogta.
Ciise waa Ciise dhabaad leedahay.
Ciise waa Ciise. Su-aalaha kalena wax naga kaa qabata inaad dadka ku dhegeysanayna ku taahid maahin. Waa isaga soo laami doonaa labadoona. Haddaad nin Ciise hata waan kusoo qaban doonaa. Waadna ka soo garbixi doontaa. Soomaalina inaad ku tahay waa khalad, anigana inaad nagu taahid, dadka kale Ciise ku dhegeysana inaad hadala ku dhex tahay waa gif. Gadaguursiyow, waan isku laami doonaa. Waxaa noodana Gadaguursi iminka meeshani iskool kama dhisno, iskool yaroo anagu aan lacagta bixinaa jirta Ciiso oo qof Gadaguursi ayaga caloxumaa lasku kuu sheegay. Iskoolka 12aad baa ilaa ka dhigto ilaa jaamacad Boori muu taga, qof Gadaguursiga kama dhiganayo. Inaan anaka iyo Gadaguursi aan tashano, haddaan wax dowlad dhisanayna aan ka heshiino, waxaan raalli aan ka nahay aan qaadano mooyaane. Ba iminka Laascaanood baan godoon ku Laascaanood baa jaamacad baa ku dhisnayd. Eeg, siyaasad xumada Gadaguursana kol baan la yaaba. Jaamacadda adduunka ugu weyn baa Boorama ku taalo, miyaad duduminaysaa taa? Eeg, waxaa oo kale anigu waxaan u arkaa nasiib darre. Arrimaha waxaa lagaaga guuraysanaa waa eeg, wallahi Boorama waxay ka qurux badan tahay Jabuuti. Laascaanood baa sidaan ahay. Laascaanood inaad ku dayatid maahin. Laascaanood eeg, iminka Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland gacmo.
Boorama iyo Jabuuti waxaad ku garab dhigaysid ma meesha ma taale.
War way dhisan tahay inaad meel dhisan inaad
Dantaada ka Jabuuti dee garab dhigin tuulo yaray.
Eeg, dhegeysa inaad tuulo maal way dhisan tahay.
Ciise muur Kale iga gala gala Ciise, isku qabsanna muur iga kala gala.
Waa gartay, waa gartay.
Sidaa nini.
Samaroonku dhalay Ciise maaha, anaa ku odhanaya.
Halkaa baa kasii
War uur weynaa tahay Ciise matiidi Mustafa muud kaga gal.
Waxaana galbeed ku dhashay
Ninkaas dhalnay waa ninkane halyeega Mustafa hana tuba iyo uur weyne soo maaha.
Hadalkiisa soo madrinde.
Dee waan ku waa tala hadlaya, dee wiilka sare wuu dhamaystay qofka.
Dee nin iyo foostadaa soo riixaysa, foostada naga dhamee, dee naga daa.
Inaad sakiyo inaadan muurka gal foosto waxaa la yidhahdaa gabadha iskaga tago.
Inaadan waaban iska aamusay, maxaa dhacay haddana iska.
Way saxsan tahay hadalkuba, aamusnaantuba waa dawo, aamusnaantuba waa dawo. Waxa weeyaan horta dee inagu ninbaa halkan ka dhaadhaco yidhi dhulku ma Ciise wuu xidhan yahay. Waa dhulku nin Ciise nin Harti waxba uma dhexeeyaan, dadka dadkiis dhalay iyo dadkii weeyaan meesha waxa ku sheekaysanaye. Haddaad taariikh hayso buuggaa iyo waxaa dhaafsiisan qoraalka iyo ka afkaaga kala qaad oo sheeg buugga. Midda kale waaba ku dawaqnayba anagu, meesha waxa ka socdaba waa fahmi laana. Ciisow rex dhown baa layidhi waa lagu yaacuun. Waxa markaan yaacitaankii aan nimina waxaan aragnay uun islaamo yaryaroo ordayo macawise wata. Kolkaan macawistii hoos u eegnina dumar baaba ku dhex jiraba. War waxaan la dagaalamay ciyaal yaryar oo meel kaambeen ku jiro wax dhiganaya iyo yar yaroo la yidhi Hargeysay kasoo Booramay kasoo duuleenoo waa kan oo ishareereynay uma arkaynaa. Horta waxa weeye sheekadu waxa meesha ka socdaba yidhaahdeen waa fahmi laana. Ciisaa nahoo, Ciisaha galbeedkaa nahoo, Ciisaha barigaa nahoo, waan fahmi laanahayba meesha waxa ka socdaba waan garan laanahay. Meesha waxa isku haysta waa maxa? Majin baa soo galay indhala xagaagii baa lagu hadda laga baxo. Waxa weeye majinkii intii sii hadhay baa dadkan galay oo meesha ka dhex qaylaya samaroonkii buurihii Boorama oo dhan baa jinku wada galay. Hadday ugaas doonayaan iyo inay wax ku qabsadaan, ugaaskoodu Xamar buu ku waalan yahay. Intay soo qabtaan may Boorama ku quraan saartaan, may halkaa keensadaan wax. Maxaa dadka qowmiyaddan meesha jooga?
Maxaa waalay Ugaaskii ma maryuhu tuuray?
Mariya de jinkii baa galay, jin baa Xasan Sheekh Maxamuud baa qur-aanka saaraya. Maanaa garanay.
Ka fogow, ka fogow waryaa, oga dhaqmeed ka fogow, ugaas ka fogow.
Warna dhegayso, haddaad ugaas inaadeer ugaas haddaad leedahay, ugaaskaaga Boorama kaysoo qur-aan saaro. Haddaad qur-aanka taqaanade ilma sheedaan baa tahay, i dhegayso, i dhegayso
War waa kan Boorama jooga.
Adi Saki Dadka dad baa hadlaya, muur maka geshid.
yidhaahdo. Zakiyow i dhegayso yidhaahdeen, Zakiyow i dhegayso yidhaahdeen.
Dadka waa jilicsan markuu hadalku soo dhiga qaado.
Maya, maba ahaba dee ninkani maba ahaba markaas
Oday dhaqmeedka ugaaska waxba lagama sheega dee, oday dhaqmeed lagama sheego waxba.
Dee waa adigan Qaamuuskii Qaamuuskii Ciise waa adiga wax ku haysta ele waraaqadahan wax waa igaga maqan, awoogay baa ku maqan, 109 ugaas baa igaga maqan, waxbaa ku dhex jira.
Ku soco.
Adu ugaasidaadu ma waraaqada, suldaamadaadu ma waraaqada, maxay yihiin? Taariikhdaadu waa maxay? Ma warqadba? Ma war dadkan qoomkan qalinkii buugga ku waashayaa naga qabta. Qalin iyo buug baad inaadeer ku waalateen.
War xeerkani waa xeer Ciise, ugaasna idinkama jiro, dhulna idinkama jiro, waxbana igama. Faraha dadkan ka qaata. Haddaa waawaalantihiinoo jin uun aad jin qabtaanna, suuliyada galoo isku xiro, baranbarooyinka wax la cuna, aabihiin caloolxumada ka wasa. War dadkani waa maxa dad yar yar?
War maxaa isku haysaan bal Samaroon iyo Ciisow?
Dee kaale adu, waxaan isku haynaa waa buuggaa un bay leeyihin, awowayaasheen baa ku
Ilaa shalay waxbaa isku haysan baa ku haysa, adiguna oo ku dhex maray.
Ilaadeer inantaadan Dhulbahantay dhegayso.
Bal waxaad isku haysaan dad aan fahanna, bal aan fahanna waxaad isku haysaan.
Dadkana waxba isku hayaan.
Waxaan isku hayna waxa weeye bal Samaroon waxa ka maqan oo aan buug ahayn, dadku xoola ma
Ilaa hadda dajiina waxay isku hayaan waa fahmi lahay, wallahi bilah.
Annagana dhegayso, annaga ku fahmayna naagtan yar ee ugaadhyahanka meesha ku dhex waalatay, nana dhegayso annaga.
Ugaaryahanka wax la cuna miya?
War waa hayaag, waa dad la yaqaanayna, dhegayso.
Hayaag ku soco.
Dhegayso idhaadeer, dhegayso. Waxa weeyaan Samaroon, nimanka Samaroonka la yidhaahdaay haddaad baranaysaaba, maba aqoonba, hore maadan aqoonba.
Ruud baan leeyahay.
Waxa ka maqan waa buug. Buugganna waxay leeyihiin 19 awow waa nagaga maqanba, buuggay ku dhex jiraan buu ku leeyahay. Buuggan bay ku dhex jiraan 19-kan awoowe ee naga maqan innaga.
Odhan beena sheegine.
Dee waa naga hayna, dee ukaadi maa kuu shidnaa imika
Dee nimanka isku wadaa ciddaa maxaad u siinaysaa, walaaloy?
Nuuray, Nuuray, u daa, u daa, u daa inaad ha dhamaystay.
Dee may imika uunbaa imikadan uun.
Maya, wuxuu Buugga annagu waxba kama dhex raadinayne, waxaan anaa sheegaya.
Dee adigu ma TikToktaa kugu xusumaa muurka gashiga markuu dhamaysto qaadad.
Waa dad lasoo wada daayey, waxa cilaajkii la sheegayay kasoo wada baxeen baan u malayn. Dadka waa dad wada waalan, waxba kama fahmaysid, af Soomaaligooda ma fahmaysid. Cilmi bay sheeganayaan, qalin iyo buug baan wadanaa bay leeyihiin, jaamacad baa noogu taallay leeyihiin. Baranbarooyinkay wax u dhigaan iyo xaasidnimada iyo cudurka laga bartaa meesha. Wax allaaliya waxay ku hadlayaan, ma gaal baa, ma islaam baa, ma jin baa, ma rooxaan baa, ma cifriid baa, ma garanaysid. Iyagoo lalayay ku soo dhexgelayaan, way kaa dhex baxayaan. Markay kuusii socdaanna waxbay kaa sitaa, markay soo socdaanna abti indhahay isku haya. War dadkan waa fahmi laana. War Saylac 10 awoowe iska daaya, 100,000, 1600 dadkii joogay ee ku laayay raggii la odhanayay Bortuqiiska ku soo duulay ku laayay, ee Canfartii ku laayay, ee ma garanaysaaye aala boora ku dilay, ee meesha jooga ee u dhashay baa jooga. Adigoon baranbara aadan ku sheeganayn, harag baan wax ku qoray, buug baan meesha taalaan Boorama uga dhisayaa uno haraggaan wax ku qori jiray kan baa sidana. Waxaanaad qoranaysid maad caalamka la gashida, Etoobiya ma la tagtaa, ha ku ictiraaftay. War dadkii ictiraaf bay ku waasheen yaa akhi. Dadkani waa cajiib weeyaan, waa cajiib. War maxaa ku wada waxa ku hayaay?
Sidii Isaaqiiba waa shan Samaroonkiina.
War way ictiraaf ma iyagu ictiraaf ma doonayaan. Imika waxay raadinayaan 19 ugaas bay buuggii Ciise, xeer Ciise ka dhex raadinayo leeyihiin. 19-keenii ugaas ayaaba meesha ku dhex jiraba.
Buuggayba ku dhex jiraanba.
Buuggay ku dhex jiraan bay leeyihiin oo ka dhex doondoonaya.
Dabaadna yaa ka soo saaraya buugga?
Dee hooyado dee yaa war dadkani kiniin bay isticmaalaan, dadkani maskax male. War ugaaska aad raadinaysid Xamar buu joogaaye, intood u yeedhato Hargeysa dhexdeeda soo marsii. Haddaad xilya leedahay, Boorama waxay leedahay Eleboore ka soo dhaadhiciyo mudaharaad, oo mudaharaadkaagu buug iyo daday qowmiyada arrin ay wataan ha ku doodini. Waxa weeye waxaad samaysataa taasaa raganimo leh. Markaad ku doodo ugaas Wabar, suldaan ninka la yidhaahdo Wabar waa ugaaskayga, dhulkayguna xoog buu ku imanayaa Soomaali. Taabaa xiniya, taa xiniyahaagu banaanka dhig, banaanka dhig. Buug iyo Saylac iyo waxan iyo inaan la yaal waxan ka
Caawa dowladdii buurta ciyaalkii raaxbad ku furtay Boorame.
Waxa masas baan cunay, waa ku yidhi, waa kusii dhaadhacay xalin oday baa noo sheegay.
Aya Muurka gal marka gabadhaasaa wiilkaasaa siinaya ama gabadhaas.
Haye. Aniga Sooma anaa ka horreeyey.
Anaa hadlaya. Maya, anigaa degdegsane walaalo.
Maye, anaa kaa horreeyey, sug Nuuray, anaa ka horreeyey.
Aduma Samaroon baa tahay?
Haa.
Anigu Ma anigu?
Ah. Ah, Gibile.
Gabilaya.
Anaa Samaroona.
Gabadha miyaa?
Samaroon ma lihine, aan falanqayno ee.
Anaa amay falanqada kuu dambayso.
Muurka gal mataa marka Gabadhaasaan siinaya adigu muurka gal.
Gabadha qaadanaysa.
Haye.
Falanqadu ha kuu dambayso, waxa weeyaan
Falanqada maxay tahay? Laba reer baa ishaya, falanqada maxay tahay?
Xeerkan anagu anoo Samaroona oo gabar reer Saylac Maya.
Anagu lamaan hadlayna, rag noogu dhiiba, haddii kale waa iskaga dhaadhacayna.
Nuuray, Nuuray, sugaan u jawaabaya Nuuray.
Maya, ha u jawaabin, anaa u jawaabaya.
Macallin
Muurka gal inaad
Maya, maanta dhan buu Sakariya joogay oo kiisa ku hadlayay.
Maye, ninku ha u jawaabo.
Naa bal muur gal bale ku qaatay Samaroonku wiilka ku soco, wiilka ku soco.
Meesha meesha UK gabadha Maya, meesha meeg maaha, meesha meeg maaha, moogta cid looma jawaabaye, u sidaaya gabadha caadi
Cid looma jawaabayo duyuuka see kaa noqotay. Gabadha sii Sakariye.
Dee haa, sida loo soo kala horreeyey markaa.
Meesha meeg noqonaya.
Mayg maaha.
Sakariye.
Meesha iyo meeg ka noqonaya.
Codkiisa hore umaad maqal
Sakariye 10 wiil baa ku dul hadlo.
Aan kaa horreeya marka.
Aan kaa horeeya marka.
UK Codka Sakariye u fiirso, 100 gooroo kale kugu yimid waana kale markaas.